Oo intan oo dadkii ugu muhiimsanaa gobolka Togdheer ah inaan la hadlo oo hortooda hadalka jeediyo. Waxaan jeclaa in shirweynihii kadib aan halkan u soo baxo oo fursaddani intan ka horrayso, hase yeeshee duruufihii jiray imay saamixin. Sidaa ka warqabteen, waxaan u baxnay safar dibadda ah oo aanu kula soo hadlaynay beesha caalamka. Kadibna safar yaroo Yurub aan u baxay. Maalintunba Ilaahay suurtogeliyey inaynu isu nimaadno. Laba xaalo waa ka warramayaa, oo mid waa xaaladda guud ee dalka. 18-kii Novembar, bishii hore ee dhammaa, bishii 11aad, ayaan u baxay safarkaa dibadda ah. 18-kii gelinkii hore, axsaabta qaranku, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, waxay la kulmeen guddiga doorashooyinka qaranka. Xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin baa ka socday, wasiira daakhilina, guddoomiye ku-xigeenna. Faysal iyo Xirsina waa joogeen, anna waan joogay. Komishanka waxaa warkoodu ku koobnaa: doorashadii madaxtooyada waanu diyaarinay, beesha caalamkana waanu gudbinay oo Nairobi baanu ka nimi hadda, waanu isla qaadanay, waana ina aqbaleen wixii aan uga baahnayn farsamo iyo dhaqaaleba. Madaxweynahana 3 cisho ka hor baanu u gudbinay, isna wuu nala qaatay. Waxaanuu yidhi: Berbera madaarkaan soo furayaa, markaan soo noqdo ayaynu hawsha dhammaynaynaa. Waxaa Berbera markuu tegey, waxaa u tegey guddoomiyihii cusbaa ee Waddani iyo guddoomiye Faysal. Madaxweynuhu kulankaa uu ku furayey ama xafladdaa uu ku furayey Berbera ayaa isbeddelkii ugu horreeyey ka muuqday. Wuxuu dagaal ku qaaday axsaabtii iyo guddoomiyeyaashii. Wuxuu kaloo baajiyey kulamadii uula lahaa guddiga doorashooyinka qaranka oo aanu ilaa maanta la kulmin. Taa macnaheedu waxa weeye dariiqii doorashada wuu ka leexday. Sidaa ka warqabtaanna, waxa uu bilaabay in la abuurmo jawi muran ama khalkhal siyaasadeed iyo muran dastuuriya. Marka nuxurkeeda la soo gaabiyo murankaas, maadaama uu ka leexday waddadii doorashada, Muuse waa cad yahay warkiisu. Wuxuu ka doonayaa waxa la yidhaha muddo kordhin. Ururadani waa ku gabad baa la furayaa urur, laakiin qasdigiisu kaa maaha. Qasdigiisu waxa weeye inaanu doorashadii muddadeedii dhaafiyo, dabeedna muddo kororsi uu helo. Waxaanu anigu diyaar u ahay inaanan xaalad ama arrin sharci darro ah, wax kasta hadday tegayso, qiimo kasta hadday tegayso, inaanan sina u aqbalin. Waanu caddaynay ururada inaanan ka soo horjeedin. Ururadana waxay ku furmayaan sharci. Sharciga ururada furayaana waa xeerka la yidhaaho 14/2011 oo la sameeyey xilligii aanu guddoomiyaha golaha ahaa, madaxweynena Siilaanyana ahaa madaxweynaha. Xeer kaloo dhaqangala oo dalku leeyahay ma jiro. Mid cankamuda oo ah kaabis iyo wax ka beddel golihii hore sameeyey oo madaxweynaha loo geeyey uu soo diiday, oo waraaq saddex beeja ku soo diiday, oo uu ku tilmaamay khayra dastuuri, Sababtoo ah wuxuu ka hor imanayaa doorashada madaxweynaha, siduu isagu ku sababeeyey. Wuxuu ka hor imanayaa doorashadii guurtida. Iyo laba sababood oo kale ayuu ku sababeeyey inuu soo celiyo. Hase yeeshee khilaaf ka dhashay baarlamaanka oo ka warhaysteen ayuu madaxweynuhu u arkay fursad, dabeetana halkaasuu murankii ka bilaabay uu doonayey. Go'aanka xisbiga Waddani iyo axsaabta mucaaradka ah iyo anigoo musharax madaxweyneah waxa weeye inaanan sinaba u oggolaanin wax sharci darro ah. Waan isku dayaynaa dariiq kastoo sharciya inaannu sharciyadda ku soo celinno. Waan isku dayaynaa, ujeeddada iyaduna ma aha inaannu dalkana khalkhalinno, waayo inaannu madax ka noqonnanu doonayna. Laakiin waxay u eg tahay madaxweynuhu dee isaga ah madaxweynihii, dastuurkuna wuxuu farayaa oo ku waajibinaya inuu dastuurka iyo xeerarka ilaaliyo. Waxaanu dastuurku waajibinaya hadduu ka leexdo wuxuu mutaysanayaa maamuska xayuubin wax la yidhaahdo. Maamuska xayuubin waxaa awood u leh golaha wakiilada. Hadduu dee ku wado sidaas, dee way iman doontaa oo laga xayuubin. Waxaan idinku imi inaynu iswaraysanno. Xisbigu wuu koray muddadaa yaruu jiray, xisbiga ugu daayar weeye. Wuxuu noqday xisbiga ugu weyn maanta Waddani. Xisbilxaakim baa jiro, Kulmiya la yidhaahda. Annagu siyaasiyan Waddani ama reer Waddaniba waxaanu qabnaa siyaasaddii inaynu kaga adkaanay Kulmiye. Kulmiye waxaana maraka ah doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanka iyo deegaanka, isagoo xisbilxaakima baynu ka adkaannay. Waxaynu kaga adkaannay golayaashii deegaanka. Lixda gobol Berberu ka helay. Golihii wakiilada mucaaridku 52 bay heleen. Waddanina xisbiga ugu ballaadhan buu noqday. Shirguddoonkii awoogeeyeen dagaalkii ka dhacayna waa lagaga guulaystay, xukuumadda Waddani baa ku guulaystay. Waxaanu qabnaa siyaasaddii arrimaha dibadda inaynu kaga guulaysanay oo aanu kalsoonida beesha caalamka kaga guulaysanay. Maanta Waddani cid kasta oo samaysay research ama baadhis, ama gaala ha noqoto, ama muslim ha noqoto, ama Soomaali ha noqoto, ama mid Waddani raacsan ha noqoto, ama mid Waddani diidan ha noqoto, waxay isku waafaqsan yihiin haddii doorasho la qabto Waddani baa helaya. Taasi waa ta Muuse tiinka jiirsiisay ee sharcigii ka leexisay. Waxaan idinku imi inaan idiin warramo. Aniga go'aankayga waan idiin sheegay. Waxaan isku dayaynaa waddo kasta oo loogu soo celinayo sharciyadda Muuse inaanu ku soo celino. Haddii lagu soo celin kari waayo, waynu ka tashanaynaa.
Waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinayaa in halkan si sharaf leh igu soo dhaweyseen. Waxaan isleeyahay halkan hadalkii milga ahaa kaa isku odhanayseen iyo kii laydin odhanayayba waa laga yidhi. Hadal halkan milgalaa laga wada yidhi. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay tawfiiqda iyo muwaafaqo inagu siiyo oo Alla inagu guuleeyo oo inagu gaadhsiiyo waxaynu doonayn. Waxaan anigu guddoomiye ahaan dee xisbiga Guddoomiyaha lay doorto, laakiinse waan la dhacay oo waan la soo shaqeeyey. Ilaa 6 sannadood baan iminka ii tahay intaan la shaqaynayay. Horena ugama gacan lahayn, horena ugamaan gacan lahayn oo ugamaan tacab lahayn. Yeelkeedee xisbiga rag ninba maalin buu imanaya. Waa xisbi, waa xisbi qaran, waa xisbi la doonayo inuu ummadda reer Somaliland daraf ilaa daraf isku wado. Xisbigu waa dowlad yar, waa dowlad yaroo hanaanka dowladeed la doonayo inuu ka muuqdo intaan dowladnimada la gaadhin. Waa sallaankii loo marayey dowladnimada. Marka isaguna waa dowlad yaroo hannaankuu yaalla waa idinka arkayoo, hadday yihiin xubnaha la magacaabaya shadow ministerska la yidhaahdo ama xogeyaasha wasiiradiisii matela, wasaaradihii dowladday matelaan, golaha dhexe baarlamaankii buu matelaa oo baarlamaankii dowladda ayuu matelaa oo wuxuu ansixiyaa. Xubnahan guud ee shirweynuhuna waa waxa sharciyeeya dhammaan laamihii kala duwanaa ee doorta. Marka horta xisbigaa aynu dhisnay ee ninba maalin yimi, aynu doonayno inuu talada dalka hanto, aynu doonayno inuu mustaqbal dheer jiro oo dalka iyo dadkaba anfaco, wuxuu u baahan yahay inaynu wada ilaalino, waxaanu u baahan yahay inaynu ku wada tacabno, iyadoo laga yaabo ragga halkan jooga in jifi u ahaayeen oo ka soo shaqeeyeen oo ku soo tabceen oo soo maalgeliyeen rag ka midi. Haddana waxaa la doonaya in la wada yeesho ka xalay yimi iyo ka berri iman doona inay ka muuqato in la wada leeyahay, inay ka muuqato in la wada leeyahay. Aniga iyo ragga iga dambeeyey iyo kuwii iga horreeyey yimina waxay u muuqanaysaa tilmaanta xisbi inuu xisbi la wada leeyahay yahay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaana inuu xisbigaasu noqdo xisbi raaga oo wakhti dheer jira oo noqda mid cidiba cid ka dhaxasho, jiilba jiil ka dhexla biidni Illaahi tacaala. Waxaa iska badan dadkeenna had iyo jeeraale ama xiisaha ama inaynaan hannaanka dowladeed ilaa 60kii aanu inoo korino. Hannaanka dowladeed haddii hay-adaha kala duwani kori waayaan oo xisbiga hay-adihiisu kori waayaan oo marba mid la moqoloso oo marba mid meesha ka baxo, dee dowladnimaduna waxay noqonaysaa dowladnimo hagaasto aan korin, dowladnimo hagaasto aan korin. Waxay ku fiican tahay inuu xisbigu xisbigaa dowladda dhalaye oo dadku meel kale ka iman maayo, dadkii xisbigaa imanaye, inuu xisbigu dhisan yahayo uu dhaabadaysan yahayo uu noqon karo wax lagu kalsoonaan karo. Waxaan uga socdaa xisbigaa marka laga tago hawsha kaambayn iyo doorasho iyo dowladnimo aynu baadi doonayno, xisbiga laftiisaynu tacab gelinaynaa oo dhisaynaaye. Waxaan idinka codsanaya inay la dhistaan. Waxaan ka codsanayaa inaynu sidii uu u dhismi lahaa ee u noqon lahaa, wuu soo dhismay imikabe koritaankiisa iyo meelmarkiisu siduu u dhismi lahaa, si uu dowladdu dhalaana ay u noqoto dowlad macno leh, inaynu insha Allahu tacaala harra ay la qabataanoo aynu dhisno. Kama warwarsani xaasha inuu haddii tartan lala galo inuu xisbiganu cidna yacnii looga warwaro oo ururo dhalan doona iyo qaar iminka jooga toona looga warwaro, xaasha ugama warwarsani. Xisbigan insha Allahu tacaala xisbi loo warwaraya maahe, waxaynu u doonaynaa inuu noqdo xisbi noqdo dadku miduu ku dhaato dal iyo dadba, dal iyo dadba mid noqda mid hanta dowladnimo wanaagsan oo isaguna noqda mid raandhiis dheer iyo wakhti dheer jira uu noqdo baynu doonaynaa. Waxaanu ku jiri karaa sidaynu u dhisno haddii Allah waddan ogolaado. Waxaa anigana aan iga ballan oo sidaan markaan shirweynaha ka hadlayba ballan qaaday, xisbiga meel walba loo mari karo iyo tallaabo kastoo sharcigu inoo ogoliya waa qaaday.
Ama Muuse xisbiya ha furo ama wuxuu doona ha sameeyo, xisbigu insha Allahu tacaala wuu jirayaa, ugana gabban maayo wixii uu sharciyadu leeyahay, cidna uga gabban maayo. Wuxuu sharci u leeyahay cidna uga sharci darrana yeeli maayo, wixii sharci darra'ana ma yeelayo. Haddaynu nabad qabno, wakhti kooban baa inaga xiga dowladnimada haddii Allah uu dil ogolaado. Wakhtigii doorasho intii sadka geela la sugi jiray, sadka geela hasha intii la sugi jiray in ka yar baa inaga xigta dowladnimo haddii Allah uu dil ogolaado. Dowladnimadana cidda ka baryamayna, waxaynu ku dhalinaynaa doorasho dadka reer Somaliland aynu ku qancinno inuu xisbiganu ka wanaagsan yahay kuwa kale jooga oo ay ku qancaan. Waxaanu se leenahay haddii Allah wadal ogolaado, maantana waynu ka sii kordhinaynaa. Waxaana kuugu nadiira tallaabadii labaad. Taa hore saddex gobol ayaynu ku guulaysanayoo ahaa saddexda gobolee bariga. Tallaabadii labaadna waxay tii baarlamaanka iyo deegaankooda. Waxaynu ku guulaysanay shan gobol, Berbere mooyaane shantii gobol kale ku guulaysanay. Afartii uu Kulmiya haysan jirayna Hargeysana waa lagaga adkaado, inaga meerkiina qaadanay ay qaateen isbahaysigii. Afartaasuu ku guulaysan jiray Kulmiye markii horeba. Waar iminka Kulmiye Berberana waynu kaga daraynaa, lixda gobolba waynu kaga guulaysanaynaayo. Inta aan sheegayna idinkaa saldhigu noqonaye, waa waxay caawa idinkuna hawshirsan, waxba laydiin tilmaami maaye. Sidaa uga shaqaysaane saldhiga ugu noqotaan ayaa dadka reer Somaliland kalena insha Allahu tacaala ugu soo hiloobayaayo, ugu soo hiranaya. Tale iyo ismaqalla shalay oday baa ka tilmaamo, waa laydinku sheegi jiray. Insha Allahu tacaala way muuqan doontaa maanta wixii aad ku meel marisaan ayay ka muuqan doontaa. Aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.